Xubnaha guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee Somaliland oo ka kooban 8 xubnood ayaa saaka booqasho ku yimid magaalada Berbera, waxaana isla markiiba la kulmeen gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Wafdigan wasiirada ah oo horkacayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tageen hadhaaga warshadii hore ee sibidhka ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay indhahooda ku soo arkeen qolfoofka xilligan ka hadhay warshadaasi. Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey wafdigan iyo booqashada ay xilligan ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta magaaladii Berbera waxaa noo yimid 8 wasiir. Sideeddaa wasiir waxay u yimaadeen howlahoogii shaqo. Waxay kormeerayaan warshaddii shamiitada, haamaha, dikadii cusbeed oo dhowaan bilaabmaysa siday u bilaabi lahayd, ilaha dhaqaalaha ayay u yimaadeen. Waana kormeer 2 maalmood bay joogi doonaan insha Allah.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa ka hadlay safarkan shaqo ee ay maanta ku marayaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Waxaan halkan u imanay maanta annagu waa guddigii dhaqaalaha ee golaha wasiirada si aan u qiimayno kaabayaasha dhaqaalaha ee dawladdu ay ku leedahay gobolka Saaxil, magaalada Berbera, taasoo nanoo soo igmaday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noo soo igmadeen inaan si fiican u soo hubinna howlaha xaalkay ku sugan yihiin.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.